Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu helinayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka waxa ay dhagax dhigeen saldhig bilays oo loo dhisayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Dabcanna isla saaka waxa ay dhagax dhigeen masaajid iyana loo dhisayo xaafadda cusub ee laga yegleelay beriga magaalada Berbera. Waxaana kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil masaajidkan iyo weliba culimo kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladii barasaabka iyo duqa magaalada Berbera markii ay dhagax dhigayeen saldhigga cusub ee loo dhisayo xaafadda Barwaaqo sida tan.
Sanadkan qorshaha iyagu wuxuu ahaa in baahida dadweynaha in iyaga ka timaado miisaaniyadda lagu maamulayo dowladda hoose, waxqabadkoodu inuu ka yimaado baahida dadweynaha ka yimaado. Marka labadan xaafadood een maanta joogno ee Barwaaqo iyo Daaroole, baahida ay soo codsadeen waxaa ka mid ahaa inay helaan laba rugood oo nabadgelyada xaafadda ka howlgalaa. Marka halkan iminkaan taaganay waxaan u doorannay, waxaa laga dhisayaa terminal bus stationkii oo dabadeeda ah, garoonkii kubadda oo dhinacana, iyo xaafaddii Barwaaqo ballaadhan oo u baahan marka horeba laga maarmaan ah. Taas waxay noqonaysaa in markiiba laga turjumay baahidii adduunkan ama kownkan aan ku nool nahay. Guri laga yegleelo gurigii ugu khayrka badnaa inaynu maanta dhagax dhigayno ah masaajid Ilaahay. Ilaahayna subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala kuwa ifkana ku badbaada noqda, aakhirana naarta uu kaga ilaaliyo oo naarta kaga badbaada.
Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii farxad weyn bay ii tahay iyadoo ay dhowdhowdahay oo dhammaystiran tahay marka xaafaddii cusbayd in kordhinayaan masaajidkii iyo madarasadii ay carruurtii wax ku dhigan lahaayeen. Waayo guryahaasoo dhanba runtii wax dad dan yaraa la siiyey aan awoodi karin, magaaladii way ka fogtoo waynu ognahay. Waxa weeyaan kuwa markaa u soo dhoweeyey iyo kuwa kii ay ka soo qaadeen ee muxsinka ahaa ee ugu talagalay mataqaanaa inuu masaajidkan iyo kharashkiisa bixiyo iyo madrasadaba, waxaa leeyahay jazaakumullah khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, xasanaad waasaca Allah idinku siiyo, halkaad ka soo saarteenna Allah bedel khayr qaba idinku siiyo.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.